Waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Wa kayfa dalika yaa rasuula Allah?" Rasuulkii Allow, taasi sidee ku dhacday inuu ninna jannada ku galo duqsi, ninna naarta ku galo? Sidee bay ku dhacday? Wuxuu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Dakhala rajulu aljannata fii dubaabin wa dakhala annaara rajulu fii dubaabin." Wuxuu rasuulku yidhi, laba nin buu inooga sheekeeyey. Labadaa nin midkood jannada wuxuu ku galay, buu rasuulku yidhi, duqsi ayaabuu jannada ku galay. Mid kalena wuxuu naarta ku galay isla duqsi buu naarta ku galay. Waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Wa kayfa dalika yaa rasuula Allah?" Rasuulkii Allow, taasi sidee bay ku dhacday inuu ninna jannada ku galo duqsi, ninna naarta ku galo? Sidee bay ku dhacday? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mara rajulaani biqowmin lahum sanam." Laba ninoo socoto ah ayaa waxay soo mareen reer bay soo mareen. Reerkaasi waxay lahaayeen sanam bay lahaayeen aan la dhaafin ilaa wax loo gowraco mooyaane. Ilaa sanamkaasi wax loogu dhowaado loo gowraco mooyaane, qof dhaafi karaa ma jirin, buu rasuulku yidhi. Labadii nin baa la soo joojiyey. Midkood baa lagu yidhi: "Qarrib, sanamkan wax u gowrac." "Maa cindii maa uqarrib." Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu dhowaado oon u gowraco ma wato, musaafir baan ahay." Markaasay ku yidhaahdeen: "Qarrib walow dubaaban." Duqsina Allaha ka yeelee, wuxuunu gowrac bay ku yidhaahdeen, ha dhaafin adoon waxba u gowracin. Ninkii duqsibuu u gowracay oo ugu dhowaaday sanamkii. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fakhalluu sabiilahu fadakhala annaar." Way sii daayeenoo way dhaafeen, farahay ka qaadeen. Dabeetana shirkigii uu sameeyey ayuu naarta ku galay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kaley soo joojiyeen. "Qarrib, sanamkan u dhowow," bay ku yidhaahdeen, "wax u gowrac." Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay cid aan ahayn waxaan u gowracayoon ugu dhowaanayaay ma jiro, ee waxaad doontaan sameeya." Fadarabuu cunuqahu fadakhala aljanna. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoortay ka gooyeenoo way dileen, dabadeetana jannaduu galay. Muxuu ku galay ninkaasi jannada? Shirkigii uu diiday iyo towxiidkii uu ku dhintay ayaabuu jannada ku galay. Walaalayaal, shirkigu yaryaraysi ma laha. Cibaadada Ilaahay uu leeyahay qadra unmula, ciddi caadadeed, haddii Ilaahay cid aan ahayn loo leexiyo, shirki waa shirki, ama ha yaraado ama ha weynaado.